Kulanti wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige iyo telefishinka caalamiga ee Universal iyo magaalada Toronto ee dalka Canada. Shirweyne loogu talagalay 3 maalmood inuu socdo ayaa ka bilowday magaalada Toronto, faras magaalaheeda. Shirku waxa uu yahay mid looga hadlaya guud ahaanba arrimo ku saabsan saameyntii cudurkii COVID-19 uu ku yeeshay bulshada iyo aadanaha dunida, haddii ay tahay dhinaca dhaqaalaha, dhinaca caafimaadka iyo guud ahaanba dhibaatooyinkii uu u geystay adduunka oo dhan. Shirkan oo ah shirkii ugu horreeyey ee noocaasiya ee ka dhaca dalka Canada ayaa dadkii soo abaabulay ka sokow waxaa ka qayb galay xubno kala duwan oo ah khubaro aqoon u lahayd guud ahaanba saameynta uu cudurka COVID-19-ku ku yeeshay bulshooyinka caalamka. Dadkii ka soo qayb galay waxaa ka mid ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka federaalka ee dalka Soomaaliya, Marwo Sacdiyo Yaasiin Xaaji, oo iyadoo wafdi hogaaminaysa isugu jiray xildhibaano iyo senataro iyo weliba wasiiro. Markii lagu soo dhoweeyey magaalada Toronto shirka oo 3 maalmood soconaya, ayay suurtogal ii noqotay inaan xubno iyadoo ay kow ka tahay aan la kulmo oo aan kala sheekaysto guud ahaanba shirka imaatankiisa iyo aragtidooda iyo siyaabaha ay waxyihiin. Markii ugu horreysay, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka federaalka ee dalka Soomaaliya, Marwo Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar, waxaan weydiiyey qaabka iyo siday u aragto iyo kulankan ka qaybgalkiisa iyo xubnaha ay hogaaminayso. Iyadoo arrimahaasi iiga hadlaysa waxa ay tiri:
Bismillaah, waa idin salaamayaa dhammaantiin. Marka ugu horeysa, aad iyo aad ayaan waxaan ugu faraxsanahay in Cagmadhige oo aan shaashadda wax badan kaa fiirsaday inaan garabkaaga caaw maanta taaganahay. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan raboo kala rabaa inaan u mahadceliyo reer Toronto oo soo dhoweyn aad iyo aad u qurux badan oo u weyn noo soo fidiyey. Aniga oo ku hadlaya magacayga iyo magaca wafdiga sanatarada, xildhibaanada, wasiirada aan isla soconnay, aad iyo aad ayaan mar labaad idinka mahadcelinaynaa. Cagmadhiga, waa saa u sheegtay, shirkii koowaad ee looga hadlayay COVID-19 ayaanu waxaan u yeelanay nasiib inaanu kasoo qayb galno. Waxaa og tahay wadankeenna oo adduunka dhan COVID-19 wuu saameeyey, laakiin innaga waxaan ahayn wadan soo burburay, tabar yar. Marka dhibaato aad iyo aad u badan ayuu runtii nooga tegey. Dad magac weyn ku lahaa, hadday ahaayeen fanaaniin, hadday ahaayeen, maxaa la dhahaa, takhaatiir, dhallinyaro, waayeel, iyadoo aan diyaarna loo ahayn, daawo haysan, waxyaalo badan ina ka maqnaayeen ayaa cudurkaas yimi. Intii dhimantay Allah u naxariisto, inta noolna Ilaahay naguma soo celiyo. Marka shirkaas ayaanu kasoo qayb galnay. Waxaan rajaynaynaa annagoo ah sharci dejiyaashii Soomaaliya inaanu fikir fiican ka qaadano, wadanka aan wax ku saa'idin karno ayaan rajaynaynaa. Marka taasaa hadda u nimaana.
Hagaag. Dumarka Soomaalida ee aan ku arkay meelo badan oo aan maray way ku faraxsan yihiin inay arkaan baarlamaanka Soomaaliya qofka labaad inuu haween yahay. Hablo badan ayaa iminka ku jira baarlamaanka aqalka hoose iyo senatarada. Hablo fara badan ayaa hamigooda ku jira. Xoogaa ma u sheegi kartaa qolyahaas dumarka ee hamigooda ku jira inay heerarkiina gaaraan, jaranjarada loo fuulo, adigoo soo koobaya?
Aad iyo aad ay umahadsan tahay. Horta waa iska nasiib xukunka marka uu qofku qabanayo. Ma ahayn runtii waxaa aniga dheeraa. Waan uga mahadcelinayaa intii doorashadeeda kasoo qayb qaadatay. Farxad bay noo ahayd inaan anigu weli dadka ugu tabar yar baan ahaa markii si loo fiiriyo ee positionka aan ku fadhiyo. Marka gabdho badan baa jira oo dee Soomaaliya maadaama 4.5 lagu jiro hadda ra-iisul wasaare iyo madaxweyne raadinaya, maadaama anoo ugu tabar yar ba aan guddoomiye ku-xigeen noqday. Marka absolutely, marka annaga waa ku faraxsanahay. Gabdhahana waxaan ogahay hawsha ay qabanayeen. Ma aanan ahayn markii koowaada gabdhaha ee dumarka ay u tartamaan. Gabdho badan baa soo tartamay, gabdhaha ra-iisul wasaare ku-xigeen noqday. Marka anigana waxaan rajaynayaa inaan noqdo positionka position gabdhuhuna ku baraaraan, Soomaali ku baraarto. Kursiga ani aan ku fadhiyo 275 baa i doortay, gabar keliya ma ahayn. Marka waxaan leeyahay dee gabdhaha inta jooga oo waxbartay oo wadanka jecel, madaxweyneha xataa u ogolnay hadday noo yimaadaan. Marka aad usoo dhaweynaynaa.
Aadaa u mahadsan tahay. Waa guddoomiye ku-xigeenka koobaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Marwo Sacdiyo, oo in kooban ii sheekaysay shirkii oo ah shirka 11-ka ilaa 13-ka loogu talagalay Juulaay 2024-ka. Dhinacayga midig waxaa taagan nin aanu isla soo kornay oo aan igu cusbayn, Waa Aweys Sheekh Yonis. Waa dhallinyaro. Markaan kuleeyahay waa dhallinyaro, waxaan u jeedaa, daawadayaal, ururkii dhallinyarada Soomaaliyeed boggooda dhallinyarada ayuu joornaalka Xidigta Oktoobar ku qori jiray. Marka taas waxay ku tusinaysaa abaabulkiisu inaanu ka bilaaban isagoo qurbo jooga, laakiin isagoo aad u da'yaroo timihiisuna aad u dhaadheeryihiin oo jilacsan yihiin ayuu ahaan jiray nin runtii aan ii muuqday, iminkana sidii iigu muuqda. Qoraalkii waa ka ku daray barnaamijkan maanta iyo iminka iyo xaaladda jirta. Waa ku soo dhaweynaya. Guud ahaan ka warran abaabulka barnaamijkan iyo shirkan isaga ah ee la yaabka leh.
Cagmadhiga, aadan marka ugu horreysa kuu salaamaya. Waxaa farxad iyo ammaanta 30 iyo dhowr sano kadib inaan maanta halkan isku aragna aadan horta ugu faraxsanahay, annagoo dhallinyarnimadeena isla soo kornay oo warfaafinta Soomaaliya ka wada shaqeynay. Marka labaad, waxaa maanta dhammaanteen farxad noo inaan maanta goobjoog u nahay shirweynihii koowaad ee caalamiga ahaa kadib cudurka ummadda aafeeyey ee baabi'iyey adduunkoo dhan oo musiibo caalami ahayd oo xag rabbaani ka timid, inaan maanta iska waraysanno kadib sida u saameeyey dhaqaalihii, isku socodkii dadka, waxbarashadii, caafimaadkii, muxuu ahaa, iyo bini'aadanimadii iyo deegaankii intaba u saameeyey, in wax layska dhaho, kadibna aan wax iska dhahno war maanta uguma dambaysa mana ugu horreysee musiibadu iska soo socon doona, maxaan ka samaynaa mustaqbalka. Marka arrinkan waxaa iskaga yimid oo wax badan ka wareystay oo soo qabanqaabiyey culimo badan oo takhasusyo kala duwan leh, haddii aan lahayn kuwa dhaqaaliyahan ah, kuwa muxuu ahaa biologiga, cilmiga muxuu ahaa bey'adda, muxuu ahaa waxbarashada. Dad fara badan oo takhasusyo leh ayaa waxay ka soo diyaariyeen warbixino iyo riboodyo badan oo halkan laga jeedin doona. Culimadaas kadib shakhsi walba oo muxuu ahaa oo fikirkan raba inuu soo bandhigana wuu soo bandhigay. Intaas waxaa ii dheer, marka waxaan rabaa halkan inaan si gaar uga mahad celiyo wafdiga ballaaran ee ka socda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo hogaaminayso gudoomiye xogeenka koowaad Marwo Sacdiya Yaasiin Xaaji iyo Doctor Professor Saalim Caliyow ay ka mid yihiin. Inaan u mahad celiyo guud ahaan baarlamaanka Soomaaliyeed oo runtii ah baarlamaan dareemaya matilaadda ummaddoodii inay muujiyaan, wax ka qabtaan, naguna sharafa inay ka soo qayb galaan, mas'uuliyaddoodii aan u aragnay inay aad wax weyn ka qaateen. Iyo waxaan kaloo u mahad celinaynaa ragga gudoomiye Cabdi Xaashi oo rabay inuu ka soo qayb gala laakiin xanuun awgiis u baaqday, asna waa u mahad celinaya. Waxaan kaloo u mahad celinaya ururka hawshan soo qaban qaabiya LDIA oo kaalin weyn ka qaatay oo waxaanoo dad ah cazumay, annagana aan ka mid ahay, anigana aan ka mid ahay qabanqaabiyaasha shirka qaybta muxuu ahaa gaar ahaan Soomaalida. Anaa waxaan coordinator u ahaa, marka xiriiri u ahaa guud ahaan. Intaa markaan ka baxo, waxaan kaloo rabaa inaan xuso shirka inay ka soo bixi doonaan wax badan oo wax ka tari doono sidii mustaqbalka looga hortegi lahaa dhibaatooyinkan.
Hagaag, ma jirtaa qorshaha inay dhici karto Soomaaliya shirkan oo kale in lagu qabto si dad badan oo aqoon-yahana ay fursad ugu helaan sidan oo kale, iyagu tiro intan ka badan inay ka qayb gasho?
Waxaan aaminsanahay midkan ka fiican, ka abaabul fiican, ka taya fiican, ka tabar fiican inaan dalka ku dhigi karno, waayo annaga fikirka raggii curyaan ka mid ah, maadaama raggii aan curya aan nahay oo hadda waddan shishe aan ku dhignay, inaan dalkayga geynana waa kasii fududa.
Aad iyo Aad u mahadsantaha Mahad Cali Yuusuf.
haa.
Waa ku soo dhaweynayaa iyadoo xubno badan ay joogaan oo aan jeclahay inaan iyagana waraysto. Waxa aad tahay guddoomiyihii Midaynta Community Center iyo Somalia Immigrant Aid. Dabcan wafdiga soo dhoweyntiisii wararkii aan ka samaynay waa tii ay arrimuhu socdeen. Maanta shirka waata aan joogno halkan, waa taad howlo badan u joogtaan, waa taad halkan hoggaanka u haysid. Xalkaas waa sidee?
Horta ugu horreyntii, bismillahi raxmaan raxiim. Cagmadhigo, horta waa mahadsan tahay inaad barnaamijkan nagala soo qayb gasho. Waxaan sidoo kale aan soo dhaweynayaa martida, gaar ahaan martida ay hogaaminaysay gudoomiye ku-xigeenka gudoomiyaha, mataqaanaa, deputy prime minister, deputy speaker of the parliament. Aad iyo aad ugu faraxsanahay, iyo tiimka xildhibaanada iyo sanatarada la socda oo dhan, iyo mataqaanaa profesorka iyo profesorada iyo dadka soo abaabula shirkan. Waa garanaysaa magaaladan Toronto way shidan tahay because barnaamijyo badan waxaa ka socdo aan caadi ahayn. Barnaamijkan barnaamij qiimo zaa'ida lagu hayo because waxaa lagaga hadlayaa profesorka arrinta uu qeexayo, mataqaanaa, COVID-19, post COVID-19 conferencegii, siduu mataqaanaa loo prevention looga subin lahaa marka pandemigaas oo kaleeto uu dhaco. Shirarka conferenceyada marka la iskugu imaadana, waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa waaye networkiga, dadkan walaalaha oo isbaranayo, ummadda la isu keenayo, xal wada raadinayo, isla markaasna aqoontooda share gareynayo. Marka waxaan rabaa inaan runtii si Kalgacal u soo dhaweeya martida magaalada noogu timid oo dhan, maadaama aan ahay magaalada mataqaanaa organizationka Mideynta Community Services iyo Somali Immigrant Organization, ninkii labada urur lead garaynayay. Martida culeyskeeda iyo waxoodan waxaan rabaa qayb weyn inaan ka qaato oo si fiican usoo dhaweeyo. Barnaamijyo waxaa jira ugu talagalnay soo dhaweyn ah oo special ah, aan rabo inaad nagala soo qayb gasho adiga iyo Mahad barnaamijyadaas. Marka aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaya inaa maanta noo timaadaan oo aad mataqaanaa warkeena aad gaarsiisaan all the way Soomaalida dacal kasta ee adduunka ka joogta.
Waxaan xasuustaa muddo dheer khidmaynta bulshada iyo arrimaha iyo xaaladdu siday tahay. Shirkan isagaana dee soo dhoweyntiisii iyo arrimihiisii iyo qabanqaabadiisii, arrintaa bulshada uga warran bal.
Haa, magacayga waxaa la yidhaha Farxiyo Gacawarsame. Waxaan ka mid ahay guddiga qabanqaabinaya conferencigan ka dhacaya Toronto. Waxaan aad uga soo dhaweyneynaa guddoomiyaha wafdiga ka yimid Soomaaliya nooga yimid, guddoomiyaheena koowaad ee baarlamaanka iyo xildhibaanada iyo senatarada kasoo qayb galay. Barnaamijkan COVID-19ka adduunka oo dhan buu ka dhacay. Soomaaliya wuu ka dhacay, Canada wuu ka dhacay. Reasonka la isugu yimidna waxay tahay in laga wada hadlo sanadka mar kale hadduu soo laabto siyaabihii looga hortegi lahaa. Waxyaabaha aan rabo conferencega inay ka soo baxdo waxaa ka mid ah, Canada markuu cudurku yimid waxyaabo badan baa dadka loo qabtay. Guryihii bay ku xiraayeen dadku, caruurta iskuul la'aanta ku dhacda guryihii baa wax lagu barayey. Support aniga organisation baa Canada nooga furan, NGO baa Canada ka furan 30 sano, Soomaalida iyo dadkaan ku caawino. Barnaamijyada anaga naloo dhiibi waxaa ka mid ahaa inaan dadkii cudurrada ku dhacay ama dadkii guryaha ku xira aan caawino, caruurtiisan waxbarashada dib uga dhicin, in bugaag la siiyo, kombiyuutaro la siiyo, in cunto la siiyo, in shaabooyin alaab la siiyo, in caafimaadka looga gargaaro, in guryaha loogu tago, in laga warhayo. Marka barnaamijyo tiro badan baa dadku sameeyeen oo Yurub iyo Maraykan iyo Canada laga sameeyey.
Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Runtii farxad bay ii tahay anigoo Maxamed Xaaji Cagmadhiga inaan shirka ka soo qayb galo, oo runtii dad badan ay ka soo qayb galeen, ama ha noqoto gudaha Soomaaliya ama ha noqoto xagga dibadda, iyadoo weliba gudaha wafdiga ay hogaaminayso guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka federaalka ee dalka Soomaaliya, ee Marwo Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar. Daawadayaal, qaybtaas intaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa, iyadoo shirka guud ahaanba waxyaabaha ka soo baxana barnaamijyo kale aad ku daawan doontaan biidnillahi kariim. Waa Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige iyo weliba Mahad Carabow Cali oo idinka salaamaya magaalada Toronto ee dalka Canada. Tan iyo kulan dambe biidnillaahi kariim, meel kastoo aad joogtaan, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.